Sidaa darteed waxay ka niqaasheen kitaabka qur-aanka ee suurat naas, ee suurat alfaatixa ilaa suurat annaas ah iyo Nebi Maxamed keebaa fadli badan. Qur-aankan akhridaan ee lagu tukado ee la dareeriyo iyo suubanaha keebaa fadli badan. Waxay rajaxeen nabigaa fadli badan, lianna alfaadan qur-aanka waa makhluuqo, Nebi Maxamedna waa makhluuq, wahuwa afdalu lkhalaa'iqi. Hoosay ka xariiqeen. Culayskaasoo dhan iyo dhibkaa waxaa geliyey addifaac can aslin caqadiyin oo ay leeyihiin oo aada u liita, oo ihbaat alkalaam annafsi ah. Aan ka socdo masalada marka takliif almacduum waa masale aan wax tamare fiqi aan lahayn wey. Wax tamare fiqi ay leedahay lama arko, wadaaddo u sheegana ma arag. Ee laba kooxood oo muctasile, laba firqo oo muslimiinta ka mid a, ahlulqiblo ka mid a, oo muctasile ashaacira ku dagaalamaya, nin walbana asalkiisiibuu difaacanayaa. Muctasile waxay dhaheen kalaamku waa sifa ficliya, iyadoo sidaa taha haddana kalaamullahi waa makhluuq qadiim ma aha, waana xaadith. Ashacina waxay dhaheen mee waa sifa daatiya, waana kalaam nafsi oo qadiim ah oon lama dhawaq aan lahayn. Nabiyullaahi Muusa markii Tuuru Sinaa iyo shida looga dhawaaqay wuxuu maqlay Ilaahay hadalkiisi ma ahayn, ama malag buu ahaa ama sawd kaluu ahaa. Ilaahay dhawaqiisi axad maqli ama ilahay hadalkiisi maqli ma jiro, maba hadlo Allah subxaanahu wa tacaala. Oo kalaamkan aad sheegteen waa kalaamna, qur-aankanna qur-aanka Ilaahay shuqul kuma laha lafdigiisa, macnuhu Rabbi leeyahay. Ilahay wixii naftiisa ku jiray ee daatiisa ku jiray ama Nebi Maxamed baa ka turjumay ama Jibriil baa ka turjumay ama malag kalaa ka turjumay, waa kufriyaad. Waa ruux dhagala oo indhala oo afla oon hadli karin matalan adoo yidhi maalan anaa aqaano in badan la noolaaye, markuu saa kuu fiir wuxuu u jeedaa biyo kee, hadduu xoqdo wuxuu u jeedaa waan gaajaysnahay, hadduu galgasho suuliyo musquul buu u baahan yahay, hadduu indhahaas ku yar qabto hurduu rabaa sariirta ha la geeyo. Marka la dhiraandhiriyo waa hadal foolxun wey, laakiin marka la dhiraandhiriyo caqiidat alashaacira fii sifati alkalaam waxay u laaban Ilaahay waa abkam akhras ah, ciyaadan billah. Sidaa darteed waxay ka niqaasheen kitaabka qur-aanka ee suurat naas, ee suurat alfaatixa ilaa suurat annaas ah iyo Nebi Maxamed keebaa fadli badan. Qur-aankan akhridaan ee lagu tukado ee la dareeriyo iyo suubanaha keebaa fadli badan. Waxay rajaxeen nabigaa fadli badan, lianna alfaadan qur-aanka waa makhluuqo, Nebi Maxamedna waa makhluuq, wahuwa afdalu lkhalaa'iqi. Hoosay ka xariiqeen. Ashaacira sidaa qabta, jawhar tawxiidkay ku qoranta sharxeeda meel kasta ku taallaa, iskuma lugooyo. Nimanku dadkaa loo qarin mooyeen usuul ashaacira ninka sideeda u fahamsanee aamina islaamnimadiisu muran badan baa ku jira, laakiin dadka ka nasab sheegtaa jira. Idinka wahaabiya qolyaa idin dhexbooda, islaaxa qolyaa dhexbooda, muxuu ahaa iisoo qabo yaa ictisaamka qolyaha dhexbooda nin, laakiin ninka madhabkooda dhiraandhiriya hoos u dega waxaa laqaay islaamnimo fiican laqi mahayo. Hawsha adaa laskaga ilaaliyo.
Sheekh, mas'aladan cilmiga nafsiga ah, anigu haddaan ninkaa idhaahdo qul dheh oo qul u dhaho, qushaa uu yidhi ma asaga iska mise taydi?
Qul dheh.
Waxaa idhi qul, soo qul buu yidhi, xuruufta ku hadlay ma xuruuftiisa mise taydi?
Xikaayo weeye,
Waa xikaaya, waa gar.
waa xikaaya loo yaqaanaa taas. Marka waxay isku khilaafeen Cabdullahi bn Saciid bn Kullaab iyo Abulxasan Alashcari, waa isku khilaafeen qur-aanku ma cibaara mise waa xikaayo. Abulxasan Alashcari wuxuu uhi waa cibaaro, bimacnaa nabiga ama Jibriil ama khalq min alkhalaa'iq oo Ilaahay doortay baa curiyey alfaadan qur'aanka ah. Alfaadan qur-aankana waxay ka turjumaysaa macnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ku jiray. Hadihi cibaara lanana tacbiirka iska leh iyo inshaha, inshaaga iyo tacbiirka anaa leh, laakiin alfaadaydu waxay xambaarsan tahay macnihii adiga naftaada ku jiray, anaa kaa warqabe. Hadihi alcibaara. Ama alxikaaya, lafdi ana aan ku dhawaaqay inaad ku soo celiso wey, kalmubaliqi markuu imaamku samic Allahu yidhahdo nin baa wuxuu sii dhahaye wuxuu tarjum, hadihi hiya alxikaaya. Marka waxay isku khilaafeen ma xikaaya qur-aanku oo lafdi Ilaahay baa lagu soo celinhayaa oon annagu aana maqal, laakiin addoonku asagu uu maqlay, allana uu ka maqlay, mise makhluuq Jibriila ama malag kale ama nabiga cabiray alfaada almutarjima can almacaani alqur'aaniya fi nafsi fi daat illah.
Labadaa macno soo lama kala fahmin. Farqun bayna alcibaarati wa bayna alxikaaya.
Marka intilaaqan min hada, Qur'aanka marka Ilaahay Jibriil usoo dhiibay, Jibriilna Nebi Maxamed u waxyoosama, nabiguna waa ku dhawaaqay Qur-aanka. Marka Qur-aanka Nebi Maxamed uu ku dhawaaqay, kii Alla ku dhawaaqayba,
Ha.
Xuruufta marka yaa?
Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Aduu dhawaqaad leedahay. Haddaan khitaab meel ku qoro oo anu aan qoro akhrido, dhawaqa iyo xuruuftan ma adaa iska leh?
Anaa ku dhawaaqay.
Xuruuftaad akhrinaysana?
Xuruuftan waa xuruufta qoran caadi.
Ma adaa iskale mise cid kalaa leh? Qoraalka, qoraalka.
Qoraalka qofka baa iska leh.
Bas, waa intaa hadda waxaa laga hadlaya.
Haddii la dhaho sawdka, haddaan idhaho sawdka anaa iska leh, taas waxay ka suurtagelaysaa maogta in la dhaho wixii cajal weeye, wixii baa iska halkaa dhegeysan doono.
Taas waa masale damboo laga niqaashayo. Alfaaduna bilqur'aani ma makhluuqa mise maya? Masale kalaad gasheen. Alfaadeenna qur-aankeen tabinayno ma makhluuqa mise maya? Afcaalu lcibaad iyo aswaadooda inay makhluuqa tahay muran mala, laakiin maadaama masale dhib badan ay tahay, ishkaal gelayo, in laga aamusay salafku u bateen. Bukhaari baa lagu galay, Axmed baa aad oga dagaalamay. Laakiin lafdigaad akrinayso, farqun bayna atilaawati wa bayna almatluwi. Waxna waa dhawaqaada, waxna wax la akrinhayo. Shayga la akrinay adigu ma lihi, laakiin codkan cabiraya dhawaaqay adaa iska leh.
Okay, marka haddaan idhaahdo inta Qur-aan akhriyo,
Hadda kitaabka hoos yaal haddaad dareeriso ood akhrido,
haddaan hadda kitaab
dhawaqaad leedahay ma alfaadaad leedahay? Hadda baxaysaa.
Okay, waxa la isku haya dhawaqa soo alfaada?
Alfaada lasku hayaa. Alfaada maba jirto. Alfaada Nabi Maxamed iskala wey. Ayagoo alfaada nabiga ale ama Jibriil ay taagan yihiinba. Ilaahay maba hadlaba, dhawaq lamana maba laha. Dhibku halkaasu ka jeeda. Hadday dhihi lahaayeen yaa Allah iska leh, laakiin annaga ku dhawaaqayna oo dadka maqashiinayna, dhibba ma lahaateen. Waxa la isku hayo waxaa weeye xuruuftan iyo dhawaqan meesha ku maba jiraba. Ilahay wax ku jira annagaa ka turjumayno, meeshaa ka shubanayn. Kadib ma xikaaya mise waa cibaaray ka niqaasheen? Waa adugu baxta iska caqada weeyaan, halkaa kaga hadho oo aan u gudbo masaladii labaad. Inahaas dad fahanteen oo akhridii kalena iskaga taga.